Xawaastu hadba intay gaadhsiisan tahay baa bini aadamka aqoontiisu gaadhsiisantahay. Tusaalaan idin siinaya. Maalan, microscope-ku markaanu jirin, microscope-ku waa ishaadiiyoo la weyneeyey oo wixii ay arki jirtay wax ka weyn ay aragto, soo maaha caynkaa? Microscope-ku iminka wuxuu sawiri karaa yacni femto. Ninkii Masriga ahaa ee Axmed Zuwayl Nobel Prize-ka wuxuu ku qaatay action chemical reaction ka dhici kara 1 divided by 10 to power of 15 of a second in la sawiri karo. Laakiin halkuu ka soo bilaabmay? Wuxuu ka soo bilaabmay maxay? Bastarkii yar ayuu wax ku eegi jiray in nooc min bacteriyada ka mida in la arki karo xayawaan yaroo dhaqdhaqaaqaya ama wax yaroo dhaqdhaqaaqaya. Kullamaa ay isha bini aadamku waxay arki kartaa uu sii bato, sii yaraado, xagga yaraanta marka laga eego, aqoonta bini aadamku way koraysay. Ashyaagan waaweyne xajmiga weyn lana, markii hore Galileo muxuu wax ku eegayey? Telescope yar uu samaystay, soo maaha? Laba muraayadoodoo kala dambeeya intaasuu cirka ku eegayo dayaxyada iyo waxbuu ararkay. Kullamaa ay sii korodho inta la arki karaa, aqoonta bini aadamku way kortaa. Tanna markii maalan universe-ka nadariyaadka hadda la aaminsanyay waxaa la rumeeyey markii California telescope-ka weyn ee ninkii Hubble la odhan jiray uu fadhiyi jiray, markuu waxyaabo badan sasawiray ayaa lagu qancay dunidan inay ballaadhanayso caynkan oo caynkanoo. Markaasay keensatay Albert Einstein nadariyaadkiisii waxuu ku salsallaxday in la yidhaahdo ma jirin. Dabeetana uu u tegey nadariyaadka nisbiya, relativitygu markii uu bilaabmay, waxay saynisyahanadu rumaysaneen inay dunidu taagan tahay oo aanay koraynin. Laakiin mathematical equationkii uu keenay ninkan Einstein waxaa soo baxday inuu wuxuu fidayo. Dabeetana wuxuu la yimi constant yaro uu ku hagaajistay xisaabta oo inay bahasha la fadhiisiyo aanay soconin. Laakiin Hubble ba wuxuu caddeeyey tajribadiisii inay bahashu sii fidayso, redshiftka iyo wixii lamida markii la keenay. Taasi waxay keensatay inuu yidhaahdo, "War bal anigu aan soo arka meesha." Albert Einstein inuu tago oo buurtii California ku taallay uu fuulo oo telescope-kii weynaa ee Maraykanku markaa uu samaystay. Imikana muddo markii la joogay waxa la yidhi, meelahan soke ee qiiqa iyo waxaan labaabaynan si fiican wax u arkaynin, bahasha kor ha loo qaado. Dabeetana satellite baa la diray, kan Hubble ninkan loogu magac daray. Hubble muxuu qabtaa? Wuxuu qabanayay ishana in la weyneeyo, meeshay wax ka arkaysaana meel saafiya inay noqoto. Iminka dhowr sannadood ka horna maxaa la diray? James Webb, mid kale oo kii ka sii fiican. Kaasina meeshuu wax ka sawirayaa ka sarraysa meeshii kii hore wax ka sawirayay. Kamaraduhu sitaa intay arki karaan baa ka fog. Dabeetana waxay leeyihiin wax badan oo cusub baa la arkay. Waxaan uga dan leeyahay, wuxuu ama xagga yaraanta ha loo eego ama xagga weynida ha loo eego, ishaa la dher la fogeeye. Ishu mar kastoo ay fogaataba, aqoonta bini aadamku way korodhaa. Maqalku mar kastoo uu fogaado oo meesha wax laga maqlayo, ama maanta waxaa la tilmaamayaa universe-ka kale ma dhegaysan karna, noolo kale inuu ku nooliyo cod ma qabanaa, maxaa la heli karaya? Soo duuduubo, insaanka Soomaalidu waxay odhan jirtay bini aadamku waa indha ku garaadle. Waa xaqiiqo cilmiya, indha ku garaadle dadku weeyaan. Waxay garaadkeennu ku siman yahay isheennu intay arki karto iyo waxay arki karto. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu leeyahy, "Qul induruu maada fi asamaawaati waalard." War cirka iyo dhulka eega waxa ku jira. "Wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun" baa Ilaahay markaa yidhi. Maxay ka tari doontaa aayaadka iyo mucjizaadka waaweyna u arko iyo digniinuhu can qowmin laa yu'minuun? Haddaba Einstein mar labaad buu hadlaya, wuxuu leeyahay dunidu waa qaabilun lilfahmi buu leeyahay. Dunidu qaabkay u dhisan tahay waa wax la fahmi karo. Essaygiisii uu qoray 1936 buu wuxuu leeyahay, The eternal mystery of the world is its comprehensibility", yani qaabilun lilfahm.
Cajabta dunidu ay leedahay ugu weyn waxaa ka mida inay tahay wax la fahmi karo. Wax la fahmi karo waxay noqotay markay systematic noqotay. Sida awgeed, iyadoo adduunku uu caynkaa yahay oo saynisku markaa waxaynu leenahay laba shay buu ku xidhan yahay. Mid wax weeyaan inaynu rumaysannay inay dunidu systematic tahay. Haddaanay taas rumayntaasi aanay jirin, waxba lama baadhi kareen. Ka labaadna waxa weeyaan hadba aragtideenna iyo maqalkeenna iyo dhegteenna iyo dareenkeennu intuu gaadho waa aynu tajaarib ka samayn karno, experiments laga samayn kara. Marka ayay ku xidhan tahay aqoonta saynisku inay kobocdo. Matalan imika caafimaadku markii hore marar badan dhakhaatiirtu waxay rumaysanaayeen qofka halkan baa xanuunaysa, waxaa open and see bay odhan jireen, jeexoo arag meesha maxaa ku jira. Marka iyadoo aan la hubin ba waxaad qabtaa wuxuu yahay ayaa lagu jeexayay si loo arko bal meesha maxaa ka qaldan. Qalabkiibaa soo kordhay oo soo kordhay oo soo kordhay. Imanka waxaad maqashaa MRI baan isa saaraya, scan baan isa saaraya. Kan waxaanay xaggay ka yimaadeen? Waa in la heli karo dhiiggaagu hemoglobinta ironka ku jira inay magnetic fieldka ay yeelan karto in la sawiri karo. Taa macnaheedu ay tahay jidhkaaga qaybta shaqayn karaysa. Waa nin Jabanisa intaa soo helay, laakiin intiiba wax looga faa'iideeyey in waxaanoo sawira iyo waxaanoo dham ay ka soo baxaan. Waxaan uga dan leeyahay marka aqoonta bini adduunku waa wax la fahmi karo horta, waana wax systematic ah aynu rumaysannay. Haddii aanaynu system aanu lahayn, waxa systemkaabaa la baran karaa, laakiin wuxuu haddaanu system lahayn lama baran karo. Hadday biyuhu maalinna 40 degree ku boil garoobi lahaayeen, maalinna 100 ku boil garoobi lahayen, maxaad samayn lahayd? Dheriga markaad dabka saarto, maalinna markay 20 degree marayaan waa iska karaan, maalinta dambena markay 100 marayaan ay karaan, maalina ay 200 kugu kari waayaan, dee fawday noqon lahayd, wax lama garteen. Waxa wax la gartay markii aynu nidhi war waxaan system buu raacayaa. Biyuhu hadday pressureka intaa leeg oo atmospheric pressure ay joogaan, 100 degree oo centigrade markay gaadhaan waa inay boilaan. Allahuma ilaa haddaynu atmospheric pressureka wax ka bedelno, temperaturekana waxbaa iska bedelaya oo pressureka iyo temperaturekaas ku. Laakiin systemkaas inay tahay baa keenay inaynu wax fahmi karno. Waxaynu fahmnaa intuu leegyahay, waxaynu ka fahmno oo dhami waa wax yar. Maca kulli dalik, waxaa technology la sheegay oo dhan marka loo eego adduunka intaynu ka naqaana waa wax yar, aada u yar. Mar labaad bu Albert Einstein wuxuu leeyahay culuumteenna oo dhan haddii loo eego waaqac buu leeyahay, كل علومنا التي نقيسها بالواقع بدائية, barbilow bay joogtaa iyo caruurnimo. Laakiin buu leeyahay haddana ولكنها أثمن ما لدينا, waa waxa ugu qaalisan aanu haysano. Technologyga iyo physicska iyo chemistryga iyo waxaan la hayaa waa qaali buu leeyahay marka annagana loo eego, laakiin haddii kownka loo eego buu leeyahay waa wax carruuri ku cayaartay aqoonteennu leegtay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan bini aadamku wuxuu yaqaaniya waxaanu aqoonaya ma badan, waxaanu aqoon baa badan. ولذلك encyclopedia kastoo la qoro, jaamacaadka research kastoo la sameeyo wax lagu ogaado oo wax ka jawaaba, su'aalaha uu dhaliyaaba ka badan jawaabtuu bixiyo. Yani researchku waxbaa la baxtiyey, waxbaa la soo ogaaday, markaa jawaab baa la gaadhay in waxaasi sidaasaa yihiin, laakiin su'aalaha ka dhasha ka badan bay yidhaahdaan researchka la gaadhay. ولذلك iminka maanta aqoomaha aada loo koriyey waxaa ka mid ah oo casrigan dambe, weliba 30-eyadii sannadood ee ugu dambeeyey, culumta caafimaadku waxay jartay shawd aad u dheer, socod dheer bay samaysay. Laakiin ninka haysta maalan institute-yada caafimaadka ee Maraykan, 27 institute bay leeyihiin oo caafimaad ka shaqeeya, jaamacaadka iyo waxaa ka tirsan. Waxaa isku haysta nin la yidhahdo Francis Collins. Francis Collins waa ninkii haystay markii la qorayay human genomka, waa ninkii madaxda u ahaa. Iminkana wuxuu madax u yahay brain mapping bay haddana sameeyaan, maskaxda iyo bal in la map garayn karo qayb waliba waxa ay qabato. Iminkana kaasuu haystaa.
Waxaanu dean ka yahay 27-ka institute caafimaad ee waddanka Maraykan leeyahy. Kartaan TED.com ayuu lecture jeedinayaa. Lectureka wuxuu kaga hadlayaa dawooyinka. Hadda dawo rasmiya in la soo saara, buu leeyahay, 20 sannadood bay qaadataa. Wakhtigaa technologygu maadaama uu horu maray, ma la dedejin karaa oo tobaneeyo sano ma laga dhigi karaa? Lecturekiisu baabkaasu ku saabsanya uu ka hadlaya. Laakiin anigu qadiyad quraan idiin tilmaamaya. Waxa uu yidhi xanuunada maanta diagnosis intaanu ku samayno la garan karo ee magaca noole la odhanayo waa xanuun hebel, waa 4000 oo xanuun baanu naqaanaa, buu leeyahy. 4000 oo xanuun. 4000-aa kunee xanuun maxaa treatable baad u malaynaysaa? Maxaa la daweyn karaa? Chemical industrygeenoo dhan maxaa la yidhahdaa? 700 iyo waxoogaa weeyaan. Isku soo wada dar, maxaa la daweyn karaa? Waxa uu leeyahay ilaa hadda waxaanu dawo uunu haynaa, aanu nooc treatment un siin karnaa 250. Imise xanuun baan la daweyn karin markaasoo la garanayo? Xanuunada aan la garanayn iyaga iga reeb, waa kuwa la garanaya inu ka hadlayna. 3750 xanuun oo la garanaya aan dawo loo haynin, la garanayo, inta la diagnose gareeyo la odhanayo waa xanuun hebel, ayaan dawo loo haynin. Laakiin waxaynu leenahay haddana aqoonta bini aadamku way koraysaa. Waxa aad arkaysaa xanuuna qaar badan baa berri wax loo heli doonaa, saa dambe wax loo heli doonaa, saa aqoonta bini aadamku saasay u koraysaa. Laakiin kullu haada waxaan uga socdaa laba qadiyadood oo qura. Midi waxa weeyaan universeku inuu munadam yahay mooyaane aqooni ma jirto, inaad caqiidadaa aaminto mooyaane. Kadibna inta araggeennu dheeraado ama maqalkeennu dheeraado ama taabashadeennu dheeraato bay ku salaysan tahay aqoonteennu siday horu marta.